Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah cabsi xoogan ayaa soo food saartay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, kadib markii maraakiibta dowladda dalka Maraykanka qaybo ka mid a lagu arkay halkaas iyo xeebaha Saylac. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo iyo weliba maraakiibtan waxa ay yihiin. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda dalka Masar iyo weliba dowladda dalka Turkiga ayaa isku haysta iyaguna in ay buuxiyaan ama ay bedelaan ama tabedeli doontaa booskii ay faarujiyeen ama ay ka baxeen dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Bal inta aynan u gudagelin xogahaas iyo xogo kale oo fara badan oo muhiima, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo boqotay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambalaalkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan uu Alle murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, saan horeyba idinkula wadaagay, fadlan maamadan dhibaataysan ayaa ka codsatay dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan, welibana garab istaag degdega ay u fudiyaan intii wax la baxday. Inta doonaysa in ay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alle wax ka kheyr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo xeebaha Saylac ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa ka mid a maraakiibta dowladda dalka ayaa lagu arkay qaybo ka mid a xeebaha Saylac, halka dhinaca kalena Jabuuti, dowladda federaalka Soomaaliya, Masar iyo Turkigu ay dabada ka riixayaan in maamul halkaas loo sameeyo, kaas oo weliba ka madax banaanaan doona maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waa tahay, cabsi xooggan ayaa soo wajahday maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Maraakiib dagaal oo dowladda Turkigu ay leedahay ayaa la sheegay inay soo gaareen xeebaha Saylac xilli ay Somaliland ku jirto xaalad siyaasadeed oo weliba aad iyo aada u guracan iyo xaalad amni oo iyaduna faraha kasii baxaysa. Wararka horudhaca ah waxay tilmaamayaan in maraakiibtan lagu arkay meel u dhow xeebta Saylac saacadihii lasoo dhaafay. Waa maraakiibta dowladda dalka Maraykanka. Haddii aad mar hore iyo toddobaadyadii dhoweeto aad ogeydeen in ay diyaarado ka imaanayeen ama ay soo darisay dowladda dalka Turkigu, welibana ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay u dambeysay diyaaradihii saddexda ahaa ee lagu magacaabi jiray F-16, kuwaas oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday. Haddaba xeebaha Saylac waxaa lagu arkay maraakiib dagaal oo ay iska leedahay dowladda dalka. Iyo hadda lama oga sababta iyo hawsha ay ka hayaan halkaas. Waxaynu isla ognahay uun oo aynu isla qiri karnaa inaysan ka kalluumaysaneen, oo waayo maraakiibtaasi aysan ahayn maraakiib kalluumaysi oo weliba halkaas u yimi inay si toosa uga kalluumaystaan, laakiinse maraakiibtan waa maraakiib dagaal. Haddii ay maraakiib caadiya ahaan lahaayeen si kale ayaa loo qaadan lahaa, laakiin waa maraakiib dagaal ayaa taagan. Waxa ayna ku soo beegmeen xilli xagga amniga iyo xagga siyaasadda khalkhal fara badani uu ka jiro halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxaynu ogsoonahay 4 wiig ka hor in dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Maalinkaas wixii ka dambeeyey cadowtinimadii bilaamatay ilaa iyo haddeerto way socotaa. Hadday tahay diyaarado, maraakiib dagaal, wax walba waa la soo dhigayaa. Ma ahaane meel kasta oo laga toogan karo ayaa si toosa looga tooganaya, walowba dowladda dalka Turkigu ay damaanad qaaday inay badda iyo xeebaha dhammaan Soomaaliya inay iyadu ay gacanta ku hayso, welibana ay sugi doonto haddii lasoo weeraro jiritaanka iyo weliba midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay sheegtay inay ka xigi doonto inay u dagaalanto, welibana ay si toosa u difaacdo.
Diyaaradaha bilaaduuliyaha ah ee loo yaqaano dronista iyada laftigeedana way keentay, wayna ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub haddaba, maraakiibtaas dagaalka ee dowladda dalka Turkigu bilaash uma aysan imaan meesha. Ama xog bay hayaan, ama xaqiiqooyin bay raadinayaan, ama warbixin bay heleen, ama wax kale uun ayaa jira. Saa daraaddeed xaaladii u xumeed ayaa soo wajahday dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba cabsi xooggan. Cabsidan iyo walwalkan iyo walbahaarkan loogama horreyn tan iyo maalinkii video callka si toosa looga soo wacay. Bal maxaa idinku watay video call? Maxaad faa'iideen hadda? Maxaad ka faa'iideen aqoonsi video call keliya ah oo aan wax kale aan la soconin? Maxay idin tarasaa maanta oo aad idinkuna aad ku faa'iideen? Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo kale oo ay Yuhuuddu si toosa u qaaday, walowba la sheegayo in ay kaga dhabeen doonto heshiiska iyo weliba aqoonsiga ay ugu dhawaaqday dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waa tahay, dhinaca kalena dowladaha dalka Masar iyo weliba dowladda dalka Turkiga ayaa isku haysta ciddii bedeli lahayd booskii ay faarujisay ama ay ka baxday dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waayo, boos dhan ayay ku fadhiday oo ay haysay, ciidamo dhowr kuna ayay mushahar iyo gunadooda wax walba siin jirtay. Wixii oo dhan ayaa hadda bannaanaaday oo haawanaya. Cid bedesha booskeeda ayaa la doonaya, cid dhaqaalihii bixisa ayaa la rabaa, cid waxaa la doonayaa mar kasta sida xaaladuhu ay u socdaan u wajahda. Haddaba Masar iyo Turkiga ayaa labadooda isku riixriixaya, anaa gelaya iyo anaa gelaya. Ilaa iyo haddase ma jirto cid si toosa loogu saxeexay, welibana si toosa booskaas u buuxin doonta. Labaduba waxay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weliba hiil iyo hoo iyo haaba labadaba ay si toosa ula garab taagan yihiin. Waxay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin ama aysan yeeli doonin in la kala jaro midnimada jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga cidda qaadan doonta. Ma Turkiga oo ugu tunka weyn leh ayay dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ugu wareejin doontaa, mise talow dowladda dalka Masar ayaa iyaduna ku soo biiri doonta? Labadooduba waa diyaar. Waxay wacad ku mareen, ballan ay ku qaadeen in haddii ay isku daydo Yuhuuddu ay isku dayaan inay soo degaan oo ay bilaabaan howlahooda, in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Welibana mid ku darso, Xuutigiina wuu sugayaa, binji buu u fadhiyaa Xuutigu. Waxa uu isleeyahay inta aan la odhan caruur Soomaaliyeed ayaa la xasuuqay, maamooyin Soomaaliyeed ayaa madaafiici ku dhacday, u kaadi ayuu isleeyahay. Intaas yar haddii ay kala dhacdana kala dhacday, haddii ay kala dhici weydana runtii wayba kala dhici weyday oo maalin kale ayay kala dhici doontaa. Xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in loo badin doono in dowladda dalka Turkigu ay la wareegi doonto, sababtoo ah taliyihii dhammaa ee ciidamada lugta Odowaa waa la cunay, xilkana waa laga qaaday. Turkiga ayaa sabab u ahaa oo doonaya in si toosa looga qaado mid ay soo tababareen uu Turkigu uu soo tababarayna, isagana waxaa la geliyey booskii laga qaaday Genaraal Odowaa. Bal haddaba wixii fikirkiina ah idinkuna commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadha ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.